Honorable Hassan Sheikh Mohamud, President of the Republic of Somalia,
Madaxweyne Sheekh Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, madaxweynaha Soomaaliya ee hore,
Excellency former President of the Republic of Somalia, Excellency Honorable Speaker, distinguished guests, Honorable Omar Guelleh, President of the Republic of Djibouti, protocols observed, ministers, invited guests, ladies and gentlemen.
Wuxuu wada salaamay dhammaan madaxda, madaxweynayaasha kii hore, madaxweynaha labaad Xasan Sheekh, si gaara madaxweynaha hadda na hor fadhiya ee ugu sii yeersan Ismaaciil Cumar Geelle iyo madaxda sharafta dhammaantiinba.
First of all, on behalf of the people and government of Ethiopia and of myself, I would like to extend to Your Excellency Hassan Sheikh Mohamud my warmest congratulations on your election as President of the Federal Republic of Somalia.
Anoo ku hadlaya magaca shacbiga Ethiopia iyo magacaygaba, waxaan jeclahay inaan u soo gudbiyo Madaxweyne Xasan Sheekh hambalyo doorashada loo doortay madaxweynenimada Soomaaliya.
I should also congratulate the great people of Somalia for not only conducting this election with calm and maturity, but also for arriving at this chapter of peace and democracy with persistence and unmatched resilience.
Waxaa kaloo aan rabaa inaan u hambalyeeyo shacbiga Soomaaliyeed bisaylka ay soo gaareen iyo dimuqraasiyada ay ku doorteen iyo degganaanta waddanka uu soo gaaray iyo dib u soo noolaashada ay Soomaaliya sameynayso inaan ugu hambalyeeyo jeclahay.
Unfettered by decades of war and chaos, you have come back with vigor and hope. The civility with which the other presidential contenders have accepted the result of the election is a hopeful indication that Somalia is finally closing the old chapter of warlordism and chaos.
Muddo dheer oo dagaal ah kadib, waxaa dib shacbiga Soomaaliyeed wuxuu dib ula soo noqday bislaasho, wuxuuna cagta saaray waddadii horumarka.
Ethiopia is hopeful that with the spirit you have now exhibited and with the characteristic entrepreneurship of the Somali people, your great country will assume its rightful place in the community of nations.
Ethiopia waxay soo dhaweynaysaa xiriirka wanaagsan ay la leedahay Soomaaliya, waxayna ku dadaalaysaa inay garab istaagto si dadka Soomaaliyeed kursiga ay ku lahaayeen caalamka ay dib ula soo noqdaan.
Excellencies, Ethiopia has all along been with the side of the Somali people in your long journey in search of peace and reconciliation.
Muddo dheer ayay Ethiopia soo garab taagneyd Soomaaliya si ay u gaarto nabad iyo horumar.
Needless to say, it is incumbent on our two governments to build on the positive values of relationship we have managed to establish and elevate it on the solid political and people-to-people level and use it to further strengthen and deepen our relationship.
Waxaa taas markhaati u ah isu soo dhowaanshaha labada dowladood ay aada isku soo dhowaadeen, taasoo aan doonayno inay hore u sii socoto ayna sii dhisto xiriirka saaxiibtinimo ee labada dal.
Our relationship goes beyond politics. It is embedded in strong people-to-people relations.
Xiriirkeennu ma aha xiriir siyaasadeed keliya ma aha, waa ka qoto dheer yahay, waa xiriir laba ummadood oo adag.
During the last two trying decades, Ethiopia has been second home to our Somali brothers and sisters.
20kii sano oo lasoo dhaafay, Soomaaliya Ethiopia waxay hoy u ahayd Soomaali badan oo Soomaaliya ka tagtay.
We have and continue to live in the same neighborhoods, go to the same mosques, attend the same schools, undertake joint businesses, and many Somalis even have found their partners in life in Ethiopia.
Sidaad la socotaan, Soomaalidu waxay nolosha la qaybsanayaan Itoobiyaanka xagga waxbarashada, caafimaadka, biyaha, Iyo nolol walba oo kale. Sidaasaanu doonaynaa inay wax u socdaan.
Ours is a brotherhood that has defied odds and so for all the right reasons.
Xiriirkeennu waa xiriir ku dhisan mid walaaltinimo aynu doonayno wixii khayraad ah dhammaanteen inaan uga faa'iidaysano.
There is no going back.
Dib u noqosho ma jirayso Etoobiya iyo Soomaaliya.
Our history is already cemented by blood.
Awar xiriirkeenna waxaa lagu dhisay dhiig baanu ku dhisnay buui.
Our future hinges on our common hopes and aspirations.
Muddada soo socona sidaasaanu ku dhisaynay.
After all, we have both seen at the receiving ends of neck terrorism in the hands of those who still are desperately trying to sabotage your march towards stability and lasting peace.
Oo la socotaan argagixisida iyo waxa la mid ah ee hortaagan Soomaaliya in dagaalka aan uga hortagayno nabadgelyana aanu heli doono.
Excellencies, ladies and gentlemen,
Mudanayaal iyo marwooyin,
our great leader, late Prime Minister Meles Zenawi, who for the better part of his life labored tirelessly to bring peace to Somalia, is not with us today.
Waxaa xusid mudan in hogaamiyaheennii weynaa Meles Zenawi uu ee dhisay xiriirka intan dhan inuusan maanta nala joogin.
I wish he had lived to see this happy moment when the Somali people and the world is celebrating the inauguration of a Somali president legitimately elected by the Somali people.
Waa jeclaan lahaa inuu nala joogo maanta uu markhaati ka noqdo doorashadii madaxweynaha iyo shacbiga Soomaaliyeed horumarkay sameynayaan.
This is a moment for the arrival of which he dreamed and longed for a long time.
Waqtiganu waxaan joognaa muddo aynu ku riyoonayno muddo dheer, waqti dheer aan ku riyoonayno.
In the last 21 years of his leadership, resolving the Somali crisis had always been at the center of his foreign policy agenda.
Si loo dejiyo Soomaaliya iyo arrimaheeda, ajandaha adduunka iyadaa u ahayd udub dhexaad.
Somalia always came to his mind on all regional and international forums, and he made sure that Somalia got the international attention it needed.
Waxa weeye internationalka ama hay-adaha caalamka waxaa center u ahaa Soomaaliya si loo soo horumar loogu sameeyo.
The last foreign dignitary he met was former President Sheikh Sharif, who, true to his promise, has graciously accepted the result of the election.
Qofka ugu dambeeyey oo oggolaaday waxa weeye madaxweynihii qaatay dastuurka waxaa ka soo baxay.
We would like
Waxaa dhihi lahaa doorashada waxaa ka soo baxday, raalliga ahaada, xoogaa dhegaha ka culusa.
We would like to thank former President Sheikh Sharif for this gracious activity.
Arrintan ayaanu doonaynaa inaan sida actionka uu qaaday inaan uga mahad celinno
Prime Minister Meles met President Sharif a day before he went abroad for medication.
Ato Meles wuxuu la kulmay madaxweynaha maalin ka hore intuusan caafimaadka u bixin.
He was in agony, but spared time to talk about peace in Somalia.
Wuu xanuunsanaa, hase yeeshee wuxuu awooday inuu madaxweynaha kala hadlo nabadda Soomaaliya.
For our great leader, Ethiopia's progress was as much about its people's commitment to for fighting poverty as the prevalence of peace and stability.
Etoobiya waxay u dagaalamayso waxa weeye baabi'inta gaajada iyo horumarinta.
It is my hope and expectation that Somalia's political actors would make good on their solemn promise to their people that they will part ways with the country's sordid past.
Waxaanu filaynaa in dowladaha iyo saaxiibada Soomaaliya ay ballamada u qaaday inay sida ay tahay u fuliyaan si Soomaaliya hore loogu dhaqaajiyo.
It is no small comfort, therefore, that the Somalis' quest for lasting peace and stability is already paying dividends.
Intii la geliyey Soomaaliya awood ahayd way dhalisay intii looga baahnaa oo nabadgelyada ah.
I would like to take this opportunity to assure the great people of Somalia and the President-elect that my government will continue to uphold the spirit of fraternity our great leader has established with your great nation, and as usual, will support you in all spheres in the course of your arduous task to rebuild your country.
Etoobiya waxay ballan qaadaysaa xiriirkii uu madaxweynihii hore, ra-iisul wasaarihii uu sameeyey hore, inay sii adkayso xagga nabadgelyada dhinac walbaba ay madaxweynaha cusub kala shaqayso.
Excellencies, we understand that you have a long way to go to bring your nation to the level of your people's expectation, and Ethiopia will be on your side.
Waxaa jira in Etoobiya ay garab istaagayso madaxweynaha maadaama shacbiga Soomaaliyeed ay ka leeyihiin rajo badan waxqabashadiisa.
You have the goodwill of your people, your neighbors, and the international community at large. Make use of this political capital and be careful not to squander it.
Adduunka maanta, madaxweyne, waa ku taageerayaa, saaxiibadaada waa ku taageerayaa, waxaana rajaynaynaa in aad ka faa'iidaysatid garab istaaggaa lagu siiyey.
Finally, Mr. President, I would like once again to extend my best wishes for your personal well-being and for the peace and prosperity of the brotherly people of Somalia. I thank you.
Shakhsi ahaan waa kugu hambalyaynayaa, farxadayna noo tahay inaanu ku garab taagnaano. Waa mahadsan.